Meeshaan iga dambayso waa buurta Jabalunuur ama Khaaru Xiraa. Waxaa la sheegayaa dad badan oo hadda isoo wacay maalmaha inta halkaan joogana way jireen. Dadku waxay leeyihiin, maxaa ka jira wararka YouTube lasla dhex maraayo oo la leeyahay taariikhda marka ugu horreysay in buuraha Maka ku hareeraysan oo dhan lagu arkay coos? Arrinkaas ayaan hadda maaragtay iiga sheekeynayay. Muddo 40 sano ah ayaa ugu dambeysay in buuraha Mako lagu arko doog inuu ka soo baxo. Saan ognahay, buuraha Mako sida hadda buurta Qaari Xiraa ama Jabalunuur oo ah buurtii Qur-aanka uu ku soo degay, suuradda ugu horreysay oo Qur-aanka "Iqra' bisma rabbika alladii khalaq" uu ku soo degtay, waa ujeedaan, yacni 40 sano ayaa ugu dambeysay in coos lagu arko. Haddaa hadda fiirisaan aaggan oo dhan ilaa iyo buurta ilaa halkaas coos ayaa ku yaalla. Sidoo kale buuraha ku hareeraysan Jabalunuur oo dhan ayadana coos xoolaha ay daaqi karaan ayaa muxuu ahaayey lagu arkaya. Marka runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhiga ah oo muxuu ahay halkan lagu arkay. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jira in dadka qaarkood waxay leeyihin waxaa jira in haddii halkan coos lagu arko ay soo dhowaatay qiyaamaha oo kale. Dad badan ayaa halkan aan ku arkay ayaa aaminsan oo yacni adduunkaba uu gabagabo maraayo. Dad saas aaminsanna waa arkay, laakiin wallahu aclam, kolley calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay in kale anigu garan maayo, culimmadan u daayey. Waa iska waxyaabad ma.